Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanlo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Furaha Fahamka Qur-aanka. Bal aynu dul istaagno aayadda 59 ilaa iyo 171. Waxay iskugu jiraan aayadda 59 ilaa 102 waa qisas alambiyaa, aayadda boqol iyo ambiyo fara badan. Aayadda 103 ilaa 171-na waa qisadii keliya ahayd Nabiyullahi Muuse calayhi salaam, waana qisada ugu soo noqnoqoshada badan leh Qur-aanka Kariimka. Bal aynu markaa dul istaagno aayadda 59 ilaa 64. Ilahay wuxuu kaga sheekeeyey qisadii Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii calayhi salaam. 65 ilaa 72 Ilahay wuxuu kaga sheekeeyey qisadii Nabiyullaahi Huud calayhi salaam iyo qoomkiisii. 73 ilaa 79-na qisadii Nabiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii. 80 ilaa 84 Ilahay wuxuu kaga sheekeeyey Nabiyullaahi Luut iyo qoomkiisii. 85 ilaa 93-na Ilahay wuxuu kaga sheekeeyey Nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii. 194 ilaa 102-na Ilahay wuxuu kaga sheekeeyey wadada ay maraan dadka Ilaahay subxaanahu watacala rasushiisa iyo kutubtiisa beeniya. 103 ilaa 171 bal aynu dul istaagna Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam maca Fircawn. 103 ilaa 126 Ilahay wuxuu kaga sheekeynay xiwaarkiiyo doodii dhex martay Nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn calayhi lacnatullah, iyo iimaankii saxaradii Fircawn ay la yimaadeen iyo sida baatilkii ugu guuldaraystay. 127 ilaa 129 Ilahay wuxuu kaga sheekeynayaa bitaanatu shar wa ifsaaduhum lilumma, sida la taliyayaasha xunxunay ay u yihiin qaar xun oo khatartooda leh iyo siday u fasahadiyaan ummadda, iyagoon markaa ummadda u hayn xil, inay ciddii xilka u haysay ay fasaahadinayaan. Bitaanatu suu iyo bitaanatu saalix baa. 130 ilaa 136 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya halaagii Fircawn iyo qoomkiisii markii ay buriyeen cahdigii ay ka gaaloobeen nimcadii Ilaahay subxaanahu watacala uu siiyey. 137 ilaa 141 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya jahaaladii qowmu Muusa, Nebi Muuse qoomkiisii ay yidhaahdeen "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha", intii Ilaahay subxaanahu watacala uu badbaadiyey kadib. 142 ilaa 145 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya miiqaadkii iyo meeshii Ilaahay uu kula ballamay Nabiyullahi Muuse calayhi salaam ee uu kula hadlay ee uu waxyigii Towraadda Ilaahay subxaanahu watacala uu kusoo dejiyey. 146 ilaa 171 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya cibaadat lcijl, Muusa Saamiriy ninkii la odhan jiray markii uu dibiga u sameeyey ee caabudeen reer Bani Israa'iil, iyo mowqifkii Nabiyullahi Muuse calayhi salaam iyo inxiraafkii iyo taxriifkii ay ku sameeyeen reer Bani Israa'iil. Marka runtii waa qisooyin haddii dee dul istaageedu u baahan tahay waqti fara badan. Marka intaasaynu kasoo gebgabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.